Igu furay maaha oo wiil keenay, waxa waa iska caadi, waa iska basha.
Cabdullaahi. Cabdullaahi, mid ugu yaabka badana waxay tahay.
Ha, Ina adeero aan kaftane, Xasan Ferey ma lagu dhahaa?
Maya wallahi, weligay Allah Xasan Fari xataa in my life hal maal xataa laguma wacin.
Magacaaga Xasan ma la dhahaa?
Maya wallahi, wallahi magacayga Xasan lama dhaho wallahi. Billahi tallahi, magacayga in my life Xasan xataa laguma wacin. Inaad midaan kaaga hadlaa, mid la yidhaahdo Saacidiini baaniyahow wuxuu sameeyey beenuu iga sheegay yarka. Hadda waa cafiyey, cafi buu yidhi. Wuxuu yidhi eje saaxiibaan Nairobi ku ahayn, Nairobi markaan kasoo tegay 5 sano anoo kasoo tegay uu yimaadaa lagu yidhi. Aniga ninka odayga ahaa video iga soo geliyey, sagaal video ani leeyahay soo geliyey, sagaalkii video waa looga dhigay. Live uu soo galay, liveka waa laga xiray, 19 beri ka xirnayd accountiga. Finally ninka markii loo soo daayey uu fahmay wixii meesha jiro. Wuxuu yidhi, war saaxiib AJ niyo iga qalee. Wallahi billahi tala waa soo galay ninka hadda, wallahi waxna uma qabin, nin walaalkay ah waay. Marka niyo dhalinyaradan Soomaalida waxay tahay niyo waa la isku shitaa, shititaanka caadi waaye, waxaas big deal ma ahan. Ninka inaan soo qabtay baad maanta soo qabo igu yiri, aawo isagii, aawo niyo ninkaas share igu dira. Cabdullaahi ma waxaa ku soo wacay Daahir Diine, wuxuu ku yiri AJ ku shidanaa ma ku yiri adi?
Maya, ima dhihine waa ku shidanaa, ima dhihine. Wuxuu ugu yidhi haddaan lilaahi kugu waramo waa ku shidanaa mahayne. Wuxuu yidhi gabadhi sawirkeeda uu iisoo dira horta. Gabadha wallaahi waa ku eg tahay Xasanow, sanka waa iska leedihiin horta iyo intaan hore.
Xasan waa si leedahay miyaa?
Ya, Xasan ma ahayn miyaa magaca? Waa ilmaam, sorry.
Ani hadda waxaa kaala xishoonayaa Cabdullaahi Diimliyaa ku dhaha kaala xishoonaya, soo ma ogid?
Diifna waa la dhahaa, igala xishoon, diifna waa la dhahaa. Caadi waa, ma diidani.
Horta kuu soo qabana mataqaanaa ninka kuu soo qabto waa taqaanaa ninka.
Gurceel waa nin waala waaye Gurceele, dhif iyo maani dhegeyso. Waxaa kuu sheegaa marka wuu isoo wacay marka Daahir, wuxuu yidhi nin yahow, ninkan iyo gabadhan ma isku eko? Sawirkaaga iyo sawirkeeduna waa laisku dhejiyey mogta.
Haye, waa arkay.
Markii laisku dhejiyey waxaa iri nin yahow waa isla yihiin, iri aad bay isku leeyihiin. Haddaan hortaada kale waa inay isku egtihiin, been maahan taas, gabadha waa isku egtihiin.
Okay, aan kaa dhex galo. Gabadha laga hadlaayo waa gabar ee dhashay gabadhii dhehaysay AJ walaalahay, soo maaha? Fiiriya, soo maaha?
Ani wax dhala ma helo, maya, been ma sheegi kare, wax dhalay ma helo.
Fiiriya, gabar laga hadlaayo waa gabar tiri AJ walaalkiisaan ahay, gabadhay dhashay waa gabadha aniga suurkeeda loola soo geliyey. Fiiri marka, seebay ku dhici kartaa abtigeed gabadh inuu ekaan karo? Horta taas waa qiyaali, waa ogtaa umalaynaya. Hadda fiiri, adiga maanta haddaa gabadh dhashay, gabadhaada adiga ku ekaanaysaa ama hooyadeeda ekaanaysaa? Laakiin adiga gabadhaadii aad gabadhii walaashaa dhashay adiga kuuma ekaan karto, sababta gabadha walaasha adiga waxna igama dhexeeya, walaaltinimo aan ahayn. Horta waa taas.
Laakiin relative oo family aa yeelan kartiin, laakiin waa isku ekaan kartiin ayada laftirkeeda.
Fiiri aniga horta fiiri, wiilasha ila dhashay aniga Maraykan Americas wiilasha
Tusaale ahaan tusaale ahaan adiga walaasha, dhegeyso, adiga walaasha haddaa isku eg tihiin, gabadha ay hooyadeedu ekaato, dee gabadha waa ku ekaanaysaa because adiga walaashaa isku eg, soo ma?
No, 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 waxaas qiyaali waaye. Maqal, midaan ku weydiinayaa. Aniga wiilasha ila dhashay dhammaantood isku wada egna, inta wiil la dhalatay dhan waa isku wada egna. Waraa soo dhowow, Gurceel soo dhowow, sug waxay Cabdullaahi, sug Cabdullaahi.
Maasha Allah, dhammaantiin waan salaam. War Cabdullaahi Yare waa ku salaamay, Daahir Diin, Deeq Geed.
Horta muuqaalka inahanan kusoo afmeerayaa. Saad horta halkaas igala daawanaysaan, waa muuqaal quseeyo muuqaaladii hore ee in badan aan kasoo hadli jirnay, ee weliba ahaa maamadii hooyo Faadumo oo ahayd maamo hooyo miskiin ah, ubad ka maqan yahay, baadigoobna ku jirtay muddo dhowr iyo 30 sano ah. Horta arrintii AJ Family waxaan aragnaa in mar kale dib in loo soo celiyo la rabo, laakiin dib maxaa loo soo celiyaaba? Horta maamada qofkii u tagtay inuu wax u soo celinayo ee u malaynaysay inuu iyada yani waxaa weye u yahay agent ayada ay dirsatay oo wax usoo qaban doono, wuxuu ahaa Daahir Cabdulla Calasow. Daahir Cabdulla Calasowna waa ninka la heshiiyey ninka AJ Family ahaa, kadibna kabaha la dulmaray inuu xitaa yidhi AJO, aniga adiga haddaan heshiinay maxkamadda waa inaad yani waxaa weye la shaqaysaa, kadibna aad tiraahdaa waxaa weeye saacaddan laga bilaabo maxkamaddaan la shaqeynayaa, Cid walbo adiga markaa ayada ah saacaddaa kula jirtay oo weliba yani waxaa weeye majeerteennimo kugu dabagambanaysay ee weliba kulaheed noo soo tubaraacaysay, waa inaad soo karbaashtaa. AJ Family isagoo reerkii Majeerteen ahaa intaasoo dhan ay garab taagnaayeen, u hadlaayeen, muxuu ku hadlay mataqaanaa? Reerkii Majeerteen ahaa saacaan laga bilaabo wuxuu yidhi: aniga cid walba oo isoo garab istaagtay oo ii tubar waxaa weye iisoo yani waxaa weeye cid aan maanta aan u dirsan u tabaraacday abaal loogama hayo. Sidoo kale ciddii yani waxaa weye isa kasoo horjoogsatay oo la rabay inuu ataago mise yani waxaa weeye ay kollay meeshan social media weeye fuusteen waa la isku soo riixay, hadday maamada xitaa hooyadii aysan ahayn, in waxay ahayd uu dhaho: aniga cid walboo godob ii geysatay oo yani waxaa weye maamo hooyo miskiin ah kaga faa'iidaysatay janis ah maanta in intii la qaldo aniga lagu soo leexiyo, waxaan leeyahay in yani waxaa weeye qofka isaga ah inaan aniga maanta saaxiib wada noqon karin. Muusan oran intaasoo dhane dadkii shalay isaga foosad kusoo ruuxaayuu garab si yani kasoo garab muuqday. Sidoo kale reerkii Majeerteen ahaa meeshuu ay ayagana waxaabay kabaha kula dulmaray. Horta anyway, wax walbo ay noqoto iyo si walbo ay noqoto, dhibaato ma ay laha wax walbo uu sameeyey, laakiin waxa dhibaatada laha waxay tahay AJ Family maamadii waxaa leeyahay si hoos ahaan ayuu ugu laabtay. Maamadii si hoos ahaan ugu laabtaa la leeyahay, oo ah maamadii si hoos ahaan ula hadlay, si hoos ahaan ula heshiiyey. Ninka arrinta uu ka baqaayay inuu qarxiyo bunbuuniyana waa Daahir Cabdulla Calasow. Daahir Cabdulla Calasow ayuu ka baqayaa arrinta inuu bunbuuniyo. Waxaa marka uu sameeyey, yani isaga caqli buu laakiin u maleeya, laakiin ma aha caqli. Wuxuu sameeyaa la leeyahay marka Daahir Cabdulla Calasow livekiisu u tagay, wax walboo sameey u dhahu sameeyey. Majeerteen cay baa la yidhi, wuu cay. Waxaa la yidhi saacan laga bilaabo ani adiga afmaamaya xitaa ku sheekaysana la yidhi. Liveka Daahir ninka soo daawada wuu soo daawaday, waa tii yani waxaa weye afmaameyga xitaa lagu wada sheekaysanayay. Waxaa aragtayna liveka Daahir Cabdulla Calasow laga sameynaya. Indhaha marka dadka iga leexi oo indhaha dadka ay ku soo jeedinin, maamada anaa la hadlayo ee si hoosaan ula hadlaya, mar horey ka ahayd horta inuu dhaho. Waxaa la yidhi Soomaali waxay tidhahdaa wax wax ku siiyo waad waayi, laakiin wax wax kuu sheego weligaa waayi maysid. Ninka lagu magacaabo muxuu ahaayey ninkan AJ Family ah, horta maamada hooyada miskiinta ah waad ka habaar guratay, waa marka koowaade. Labo, waxaad ka habaar guratay ummadda Soomaaliyeed oo yacni waxaa weye maamadaa darteed la wada ilmeeyeen. Markaad tiri xitaa DNA qaadi maayo, $100,000 lacagaan rabaa, waxyaabo badanaad shuruud ugu xirtay. AJ Family weli doqonnimadii iyo waxaa ku jirta caqli yaraantii ahayd in yacni ninkani caqligiisa uusan korin. Yani waxaa weeye physically ahaan ubu u weynaada maahane iyo number oo age ahaan u weynaada maahane, ninkan da ahaan iyo waxaa weeye iyo jismigii kor mu ku weynaa, ma caqli ahaan weli uma weynaan. Ma ogo in dadku ku sir qarsanayay iyo dadku wax u dhiibanaya ay yihiin Soomaali. Waxaa la yidhahda ushaada ninaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaan lahaa. Isaga cidduu wax u dhiibanaya waayo waa Daahir Cabdulla Calasow. Cidduu iyo xanqari uu leeyahy waayo waa Daahir Cabdulla Calasow. Daahir waa weel daba duleel, waxba ma qarin karo. Waa weel daba duleel, waxba ma qarin karo. Calaa iyo kulli xaal, AJ Family horta maamadii dib buu ugu laabtay. Weliba yani waxa weye arrinta markuu arkay in social media ay ka dantay Daahir Cabdulla Calasow, weliba dhankiisa ay ka dantay Daahir, yani kiiska meel u dhaqaaji uu garan waayey oo waxna ninka uu ka qaadi uu arkay uu u arkay, ayuu ninkan wuxuu ka faa'iidaystay jaanis ah inuu maamadan aamusiyo, live-afka soo koraysana laga aamusiyo, sidoo kalena u dhaho bal meeshiina jooga, aniga yani waxaa wiilkiina haddaan ahayna waa idinka warqabayaay. Laakiin isagu wuxuu maleeya xantiisa inay qarsoon tahay, laakiin banaanka wada taallaa. Marka AJ Family waxaan leeyahay waxay tahay AJ oo kelima horta waxay baasha ku socoto, waxay ku socotaa qof walbo public figure ah social media joogo. Qof walbo public figure social media joogo waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado, war baasha waxaa lagu daro oo yacni yaana laga dhigin zaa'idka haddeertaa ninkaan uu gaarsiiyo kale baasha ee hiidka uu gaarsiiyo kale yaana la gaarsiin. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka xukuumad xelan muuqaalka meel gaarsii, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore joogto waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihi.